Istaag, istaag. Istaag, istaag, istaag.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa rasaas toosa oo loo adeegsanaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo lagu weeraraya afaafka hore ee madaarka Hargeysa. Israsaaseyn u dhexaysa ilaalada ammaanka madaarka Hargeysa iyo ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa si toosa loo soo bandhigayaa muuqaalo muujinaya israsaaseyn kooban iyo sidoo kale in laga hor istaagay in gudaha madaarka uu galo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Muuqaal kale ayaa muujinaya Muuse oo lugeynaya, sidoo kalena lagu amray in ay isaga haraan ilaalo fara badan oo ilaalinaysay sida muuqaalka laga arkayo. Muuse ayaa laga dheehan karaa caro xoog leh iyadoo la amrayo in uu lugeeyo, sidoo kalena uu gudaha ku gaaro isagoo lugeynayo. Israsaaseynta kadib waxaa isbedelay jawigii goobtaasi. Taliyaha ammaanka ee madaarka Hargeysa ayaa wacad ku maraya in cid hubaysan ama gaadiid fara badan oo la socday Muuse aanu gudaha u geli karin. Dhacdadan waxaa ka soo muuqanaya taliyaha ammaanka madaarka oo u fakanaya xubno bistoolada ku hubaysan oo Muuse la socday sida lagu arkayo muuqaalkan. Xogta ayaa tilmaamaysa in Muuse uu ku hanjabay in jawaab culus uu ka bixinayo falkan lagula kacay kadib marka uu dib uga soo laabto safarkiisa, sida ay tabinayaan ilo ka agdhow. Xubno ka agdhow Muuse ayaa sidoo kale tilmaamaya in falkan uu ahaa mid qorshaysan oo loo diyaariyey. Mas-uuliyiin ka agdhow Muuse ayaa ku eedeeyey Ciro xubno ka agdhow inay ka dambeeyeen falkan. Si gaara waxay ugaedayn ugu jeedinayaan Wasiir Fu'aad oo loo jeediyey in falkan uu ku lug lahaa siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalo naadir ah ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan sida dagaalkan uu ku bilowday, gacanqaad dhex maraya shakhsiyaad kala duwan, laamaha amniga iyo sidoo kale xubnihii ilaalada Muuse oo israsaaseyn kooban ay dhex marayso, hadallo kulul oo ujeedinaya taliyaha madaarka oo amraya in Muuse uu hoggaansamo amarka, hanjabaad culus oo u jeedinaya taliyaha madaarka dhallinyaro biskoolada ku hubaysan ee Muuse la socda iyo israsaaseyn toosa oo muddo socota. Muuqaalada gaarka ah ee dhacdadan iyo sidoo kale israsaaseyntan ka dhacday afaafka hore ee madaarka Hargeysa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laagta ama u sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Muuqaalo dhif iyo naadir ah ayaa lasoo bandhigay dhacdada muujinaysa dagaal toosa iyo israsaaseyn ka dhacday afaafka hore ee madaarka Hargeysa oo uu ka duulayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo la kulmay dhacday israsaaseyn toos ah oo lagula eeganaya halkaasi xubno ka agdhowaa oo hubaysan, sidoo kalena marka hore isu dayayey in halkaasi ay xoog ku jiraan sida xogta lagu helayo. Isfaham waa dhex maray ilaalada amniga ee halkaasi oo awaamiir culus soo jeediyey iyo xubnihii ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse ayay israsaasayntani dhex maraysaa. Waxaa la isu adeegsanayaa rasaas toos ah. Xubnaha ilaalada ammaanka madaarka ayaa rasaas tirabeela kor u ridaya iyagoo amraya in gaadiid ay ku socdaalayeen xubnaha ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse ay joojiyaan, sidoo kalena ay dhigaan hubka. Waxaana xigay sidoo kale israsaaseyn kooban. Muuqaalo ayaa muujinaya taliyaha madaarka Hargeysa. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya xubno ka mida ilaalada madaarka ee uu hogaaminaya taliyaha ilaalada madaarka oo adeegsanaya rasaas toos ah. Sidoo kalena taliyaha ayaa u baxbaxsanaya xubno hubaysan dhankooda oo hogaaminayay ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse. Muddo daqiiqada ah ayaa la maqlayaa rasaastan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ugu dambeyn la wareegaya ammaanka ciidamada ammaanka ee madaarka Hargeysa, iyaga oo xubnihii la socday Muuse gebi ahaanba ku amraya in ay halkaasi ku hakiyaan gaadiidka ay ku socdaalayeen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ugu dambeyn isagoo lugeynaya ka soo degaya gaadiidkii uu saarnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse oo lagu amrayo in madaarka uu lug ku gaaro, sidoo kalena isagoo lugeynaya uu gudaha u galo.
Dhammaan xubnihii hubaysnaa ee ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa lagu reebay afaafka hore ee madaarka, sida ka muuqanaysa muuqaaladan. Xubnahan hubaysan ayaa sidoo kale iyaga iyo gaadiidkooda lagu amrayaa inay dib uga baxaan goobtaasi, waxaana dhacaya in taliyaha ilaalada madaarka uu u baxbaxsanayo xubno ka mid ah, isaga oo hanjabaad culus u jeedinaya in hubka iyo gaadiidka ay ka dulqaadaan halkaasi, sida laga dheehanaya ereyada hanjabaadda ah iyo digniinta ay u jeedinaya taliyaha madaarka ee halkaasi ku sugan. Israsaaseynta kooban ayaa u dhexaysay ilaalada ammaanka ee madaarka Hargeysa iyo ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi oo muuqaaladu ay soo qabanayaan. Muuqaalo kale ayaa muujinaya Muuse oo lugeynaya, sidoo kalena lagu amray inay isaga haraan ilaaladii faraha badneyd ee la socotay iyo gaadiidkii kala duwanaa. Muuse ayaa isaga iyo xubno kale oo aan hubaysnayn loo oggolaaday inay gudaha madaarka u gudbaan, taasi oo ahayd amar ka yimid taliyaha ilaalada ammaanka ee madaarka Hargeysa, sida muuqaalka ka muuqanayso. Muuse ayaa wejigiisa laga dheehan karaa caro xoog leh isagoo lugeynaya kadib israsaaseyntii ka dhacday afaafka hore ee madaarka Hargeysa oo ah tallaabo dhacda dhif iyo naadir ah. Muuqaalada muujinaya siday wax u dhaceen ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan. Taliyaha ammaanka ee madaarka Hargeysa ayaa wacad ku maraya inaysan ka gudbayn halkaasi cid aan u hoggaansamin awaamiirta amniga ee madaarka iyo sidoo kale inay raacaan awaamiirta xubno hubaysan oo la sheegay in ay la socdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse. Waxaana xubnahaasi lagu amray in gebi ahaanba ay dib uga baxaan goobta oo ahayd afaafka hore ee madaarka, waxaana taasi ay keentay isfahamwaa iyo sidoo kale israsaaseyn toos ah oo ka dhacaysa afaafka hore ee halkaasi, siday adeegsanayaan xubno ka mid ah ilaalada madaarka Hargeysa ee ku sugan halkaasi. Dhacdadan waxaa ka soo muuqanaya sidoo kale taliyaha ammaanka ee madaarka Hargeysa oo u digaya xubnahaasi, sidoo kalena ku amraya in hubka laga dhigo. Tallaabooyin adag ayaa sidoo kale xigaya iyo rasaas toos ah oo laga maqlayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in Muuse uu si weyn uga carooday arrintaasi, isagoo ku tilmaamay fal si gaara loogu beegsanayo oo lagula kacay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamayaan xogaha in Muuse uu tilmaamay inaanan lagu xushmayn xasaanadii uu soo hogaaminayay muddada dheer ee Somaliland, taasina ay dhalisay in si weyn uga caroodo. Muuse oo caraysan ayaa laga dheehan karaa in uu gudaha madaarka u gudbayo. Muuse iyo xubno gaar ah oo ka mid ah xubnaha ku wehelinaya socdaalkiisa ama safarkiisa ayaa ugu dambeyn loo oggolaanayaa gudaha madaarka, sida muuqanaysa. Tani ayaana ah dhacdo muujinaysa in Muuse uu si weyn uga carooday tallaabooyinkan, sida laga dheehan karo. Xubno ka agdhow Muuse ayaa tilmaamay in falkan uu ahaa mid qorshaysan oo loo diyaariyey, siday hadalka u dhigayaan. Mas-uuliyiin ka agdhow madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi ayaa tilmaamaya in falkan uu ahaa mid loo maleegay, sidoo kalena uu ahaa isuday qorshaysan, siday hadalka u dhigayaan. Si gaara waxaa eedeyn u jeedinayaan xubno ka agdhow madaxweynaha Somaliland ee xilligan Ciro, gaar ahaan xubno uu ku jiro Wasiir Fu'aad, siday hadalka u dhigayaan. Mid ka mid ah xubnaha ka agdhow Muuse Biixi ayaa sheegaya ayaa boggiisa ku daabacay warbixin uu kaga hadlayay xaaladdan uu ku tilmaamay inay ahayd fal qorshaysan oo loo maleegay, siduu hadalka u dhigayo. Qoraalkiisa ayaa sida tan u dhignaa: Wasiir Fu'aad ayaa la sheegay inuu isaga sii diyaariyey ciidamada rasaasta ku furay gaadiidka madaxweyne Muuse Biixi, ayuu yidhi, kuna amray inaanan la soo dayn karin gaadiidka madaxweynaha, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ka agdhow Muuse oo war qoraalkan goordhoweyd soo saaray. Waxaa goobta ka dhici gaaray, ayuu yidhi, iska horimaad u dhexeeya labada dhinac, waxaana halkaasi ka dhalan gaaray, ayuu yidhi, khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ilaalada madaarka iyo sidoo kale xubnaha ilaalada Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ku amray ilaaladiisa inay wax tallaabaa qaadi karin, ayuu yidhi, waana tan keentay in aan wax dagaala oo toos ah uusan halkaasi ka dhicin, siduu hadalka u dhigayo. Balse waxa uu sheegay in xubno ka agdhow Ciro ay ka dambeeyeen falkaasi, siduu hadalka u dhigayo. Mas-uuliyiintan mid ka mid ah ka agdhow hogaamiyihii hore ee Somaliland ee Muuse ayaa tilmaamay.
Eedeyn culus oo u jeedinayo xubnaha ka agdhow Ciro, gaar ahaana Wasiir Fu'aad, uu sheegay inuu ahaa falka lagula kacay Muuse mid qorshaysan oo loo diyaariyey, siduu hadalka u dhigayo. Isu soo wada duub oo dhacdadan ayaa tilmaamaysa in taliyaha madaarka uu ahaa mid fulinaya awaamiir ay qayb ka tahay inaana gudaha lala geli karin hub, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in aana gebi ahaanba lagu xushmayn Muuse xasaanaddii muddada uu hogaaminayey ee kaga horreeyey xilka muddadii 7da sana ee uu hayay hoggaanka Somaliland. Muuqaaladan ayaa muujinaya dhacdada halkaasi ka dhacday iyo israsaaseyn laga maqlayo rasaas toosa oo laysu adeegsanayo.
Step, step, step. Step, step, step. Step, step, step. Step, step, step.